Kubadda waxaan bilaabay horta xilli aan maba garanayo runtii xilligaan bilaabay. Waxaan arkay keliya kubaddii ku jiray ciyaaraya, football ha ahaado, basketball ha ahaado, intaba waa ciyaari jiray. Marka ma oran karo xilligaasaan kubad aan bilaabay. Marka waxa waaye ilmuhu markay soo kacaan waxun bay ku bilaabaan ku ciyaaraan. Ciyaartii baasaan ugu jiray, waxaan arkay anigoo un meel fiican kubadda ka jooga. Laakiin waxaan ciyaaray degmo ma ciyaarin oo gobol ma ciyaarin, laakiin waxaan ciyaaray iskuulaadkii, dugsiga sare Sheekh Xasan Barsane u ciyaaray. Kabacdina waxaa qaatay naadigii Somalita, ayagoo iga arkay cayaarahan ku ciyaarayay degmooyinka, waxaan leeyahay in iskuullada lagu qabtay, Boondheer lagu qabtay. Markaasa waxaan kusoo biiray naadigii Somalita la oran jiray waagaaseeto, oo markii dambe la baxay Somali Fruit. Waxayna ahayd sanadkii 1980-kii. Runtii anigoon islahayn waxaad noqon doontaa cayaartooy oo kubadda ah, waa jeclaa runtii, laakiin niyad iguma jirin inaan leeyahay waxaad noqon doontaa heer caali baad noqon doontaa. Marka markii macallin Arkii aan u imid oo isagoo Arki ka ah tababara ka ah, ayaa runtii waxaa noqday qof aad u sii jeclaaday kubaddii, oo waxayna keentay inaan trainingkii la siinay maana mid ka sii badan aan aniga iskii u sameeyo, oo aan baxo subaxyadii oon soo alimintayo, kabacdina aan u imaado naadiga oo haddana alimintadii labaad aan la galo oo anigoo jaa soo aliminteeyey. Taas ayaa marka waxay keentay xoogaa inaan heer fiican, heer sare aan ka gaaro kubadda koleyga. 83-diina waxaa lay magacaabay cayaartooyda national teamka, oo runtii iyadana waxay igu sii dhalisay farxad dheeraad ah, sababta waxaa waaye adigoo 3 sano keliya joogay in haddana lagu yidhaahdo waxaa lagu magacaabay cayaartooyda national teamka ah. Marka tan iyo waagaasitana waxaan ka mid ahaa cayaartooydii, inkastoo in badan aanan bixin haddana, laakiin waa finally waxaa noqday cayaartooyda dadka national teamka u ciyaaray ayaan ka mid noqday. Waxaan aad isula ciyaarayno markaas ka mid ahaa dadkii aad isula ciyaarnay, sida Ducaale oo hadda uu yahay wasiirka amniga ee Soomaaliya, dowladda federaalka. Waxaan isla ciyaarnay Cabdi Cumar Ismaaciil oo hadda ku nool meesha la yidhaahdo Australia. Waxaan isla ciyaarnay Etob Burci, waxaan ku idhahdaa Axmed Tuure, Cali Yuusuf oo isna reer America ah, iyo dad aad runtii aad u fara badan. Hadda waa Maxamed Sheekh Tuure ayaa ka mid ah, isaguna oo nin aad iyo aad kubadda hadda ugu fiican, isna aad u jecel, haddana ah macalina ka ah, maxaan ku dhahdaa, Qadar macalin ka ah. Marka dad badan ayaa jira oon soo wada ciyaarnay. Waxaan wada safanay, Allah u naxariisto, Cabdalla Dheere, Warsame Dheere, Sheekha Abukushiino, Baarajab Madoobe, dad aad u fara badan aan wada safanay, oo cayaarihii weliba ugu kay dambeysay waxay tii aan kaga badinay xulka qaranka ee Masar, iyagoo isu diyaarinaya weliba inay Olombigada ay aadaan, oonay ku tala jirin Soomaaliya idinka badan doonta, inay yani ay noqoto inaan ka badino. Runtii Soomaalidu waxay ciyaari jirtaa cayaar aad u fiican, aad u qurux badan kubadda koleyga. Technically yani NBA da waxay nooga fiicnaayeen mala runtii, laakiin waxay nooga fiicnaayeen waxa waaye traininka ay helayaan iyo dhaqaalaha ay helayeen iyo maxaan ku idhahdaa iyo taakulinta dadka ay la taakulin, adigu taakulin, lacagta la siinayo, niyadda loo dhisaayo, xoogga ay naga xoog badan yihiin, dhererka ay naga dheer yihiin maahane, laakiin technically Soomaalida dadka ugu fiican, ciyaaraha ugu fiican ayay ka mid ahayd dadka ciyaari jiray. Runtii waagii hore waddanka markaan ku ciyaari jirna ma aysan jirin in la hayo 40 second iyo 30 second iyo ma aynan hayn jirin. Sababta waxaa waaye marmar ayay dhici jirtay in la keeno saacadihii lagu tirin jiray in kubadda la hayo, laakiin waxay ku fiican tahay in kubadda ay wareegto oo inaad adiga weerar samayso oo awooddaada tusto, kooxda kale aad soo dhaliso, inaad yani kubadda iska haysato oo kan dhiib, kan u dhiib, kan u dhiib ay noqoto, waqti keliya aad ku lumiso. Waxaa ka dareemaysaa taas waxaa ka mid ah sida footballka oo kale. Waagi hore waxay ahaan jirtay in markii kubadda ninku difaac uu haystaba dili soo aado, inuu u celiyo goalkeeperka, haddana goalkeeperka uu qabsado, haddana uu soo celiyo. Hadda ujeeda goalkeeperka haddii la siiyo waa inuu ciyaaro, isaga naftiisa ma qabsan karo. Taas waxay keenaysaa in ciyaarta ay wada socdo, dadka ay wada ciyaaraan. Marka haddii ay kubadda ay noqoto 30 second in la haayo, kabacdina gacantaada ay ka baxdo ama lagaa wareejiyo, waa inaad dee tusisaa inaad 30-kaas kabacdi aad dhashato goolkaagii ama kubadda ay wareegto. Marka waa arrin aad u fiican runtii. Horta qaranka ka sokow, yani gamekaasaan wada ciyaarnay Masar, runtii waxay game uu ummadda Soomaaliyeed runtii aad ugu faraxday, heerka Masaarida ay joogeen iyo heerka Soomaalida ay joogeen, oo haddana Soomaalida aan si fiican uga badinay Masaarida, inkastoo wax goolal badan aan ku badinay, hal dhibcaan kaga badinay. Laakiin cayaartii aniga igu fiicnayd oo intii aan u ciyaarayay naadiga Soomaalita, Waxay ahayd habeen aan rabin kooxda inaan magaceeda sheego, aan ka soo horjeednay. Aan habeenkaas kooxda inta aan dhaliyey iyo inta naadiga Somalita oo dhan isku daro ay wada dhaliyeen in aniga ka badnaa. Marka taas ay tahay midii aan keliya aan iloobaynin, sababta waxa waaye waa dareemaysaa, yani habeenka keliya aad dhaliso intaas oo score ah, kooxdaad inteeda kale aad ka badiso, dabcan waxay kuu tahay midaan weligeed la iloobayn. Taas anaan weligeed iloobayn anigana.